Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku dayacan yahay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi dhexdiisa, waxaana suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya bannaanka loo bixiyo isaga oo ku jira xaalad halis ah. Magaalada Baydhabo caawa dagaal culus ayaa ka soconaya, go'doomin culus ayaa lagu sameeyey. Villa Soomaaliya war ayay ka soo saartay. Xogahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya daawade, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad qaadato kaalinkaaga oo aad saaxiibada usii sheergarayso. Qaybta hoose ee commentigana waxa inoogu reebtaa aragtaada saliimka ah. Wararka la xiriira xildhibaankan ku dayacan isbitaal ku yaala magaalada Nairobi waa xildhibaan Cabdiraxmaan Jubbe waa idiin soo gudbinayaa, balse waxaan horeysiinayaa wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerar culus ayaa caawa ka soconaya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa laba weerar oo ay Al-Shabaab ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Weeraradu ahaa kuwo xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo dagaalyahanada Shabaabka ee weerarka qaaday. Al-Shabaab ayaa weeraradan ku beegsaday saldhig ay ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay ku leeyihiin deegaanka Makundo, waxaana intaa kadib xigay dagaal foolka fool ah oo dhaliyey khasaare kala duwan islamarkaana soconayay qadar daqiiqado ah. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanku ay iska caabin sameeyeen kadib weerarada uga yimid Al-Shabaab. Mana cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Wararka ayaa intaa kusii daraya in weeraradan ay barbar socdeen madaafiic lagu duqeeyey xaafado ka tirsan Baydhabo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo nala hadlay. Ugu yaraan saddex madfac ayaa ku soo dhacay gudaha magaalada, kuwaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka maadaama ay tahay xilli habeen ah. Maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid xaalkeedu uu kacsan yahay, waxaana sidoo kale culays xooggan soo saaray kooxda Al-Shabaab oo go'doomin ganacsi iyo nooc walba ah gelisay. Arrintan ayaa sidoo kale keentay sare u kac ku yimid qiimaha raashinka ee suuqyada magaaladaasi, iyada oo loo sameeyey tallaabada ay qaaday kooxda Al-Shabaab ee xayiraadda ay kusoo rogta halkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay godoominta cusub oo ay Shabaab gelisay Baydhabo, wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ah ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Godoominta ay Shabaab kusoo rogtay Baydhabo waxa uu soo degdegay markii maamulka Koonfur Galbeed uu hor istaagay macalimiin ay u yeertay kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadaas ayuu sheegay in ay tahay mid markaasi xaalkeedu uu hadda yahay mid la isku halay karin, oo sidoo kale waxaa socda abaabul xooggan oo ay sameynayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta oo Baydhabo laga aas-aasay ama ka soconaya. Baydhabo ayaa ah magaalo weyn oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxa ayna haatan xarun ku meel gaar ah u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dhankalne Villa Soomaaliya waa ay ka hadashay amuurtan. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kooban uu ka soo saaray godoominta Al-Shabaab ee Baydhabo waxa uu ku sheegay in tan ay tahay mid culus oo aan loo dulqaadan karin. Agaasime Xuseen ayaa sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo shacabka magaalada Baydhabo oo go'doon adag kala kulmaya kooxda Shabaab. Waxaan xanuunka la wadaagayaa shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee go'doominta arxan darrada ah ay ku hayaan Shabaab, ayuu yidhi. Waxaa suuragal ah in kooxdaasi ay dagaal ba'an kula jirto shabaabka waa shacabka magaalada Baydhabo. Waxay tani marigmadoonto u tahay in ay dadaalada ay hormuudka ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kooxdaasi ku dabar go'doomin karto arrinkan. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa shacabka ugu baaqay in dagaalka Shabaab ay u midoobaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dedejinayso dagaalka kooxda looga xoreynayo dalka, taas oo sahli doonta in laga dulqaado dadka ay go'doominta ku hayaan. Waxaan u soo jeedinayaa shacabweynaha dalkeenna inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxdan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa dardargelinta howlgallada ciidan ee ka dhanka ah Al-Shabaab, lagana xoreynayo kuwa ku hoos jiro Oo markaasi ay xornimada dowladnimadu gaari doonto, ayuu yidhi isaga oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhanka kale, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku dacdaraysan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa isbitaalka weyn ee Aga Khan ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya yaala xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba. Xildhibaanka uu hayo xanuunka kansarka loo yaqaano ayaa si darxumo ah ugu dayacan isbitaal halkaas ku yaala. Ma jirto safaarad ama hoggaan dalka oo ka warhaya ama iska xil saaray in xildhibaanku u gargaaraan. Xaaska xildhibaanka oo muddo dhowr cisho ah isaga daba noqnoqonaysa safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa albaabada laga soo xirtay kadib markii ay weysay cid u gargaarta ama ka caawiso daaweynta xildhibaanka. Xaaska xildhibaanku iyadoo degan dalka Jarmalka ayaa waxa ay go'aansatay inay ninkeeda u qaado dalka Jarmalka si uu gurmad degdeg ah ugu helo halkaasi. Nasiib xumo, waxaa xaaska xildhibaanka lagu xiray inay hesho qoraal codsi ah oo ka yimaada safaaradda Soomaalida ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, taas oo lagu codsanayo fiisaha dalkugalka Jarmalka. Laakiin muddo 2 isbuuc ah waxa ay ku mashquulsaneyd inay hesho cid ay kala hadasho safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Xildhibaanka ayaa xaaladiisa laga dayrinayaa isagoo haatan ku jira koomo ama galay xaalad uu ogaal beelay. Maalinba maalinka ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa, xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Waxaa lama huraan ah in madaxda dalka, gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, inay arrintan soo farageliyaan oo ay qoyska xildhibaanka ka caawiyaan inuu helo daryeel caafimaad oo degdeg ah. Waxaa kale oo muhiim ah in xubnaha xildhibaanada labada aqal ay si degdeg ah ugu gurmadaan xildhibaanka oo u baahan dhaqaale uu isaga bixiyo cisbitaalka uu hadda jiifo, isla markaana u sahlaan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qaado dalka Jarmalka ay ugu xiran tahay keli ah warqad ka soo baxda safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ugu baaqaynaa beesha uu ka dhashay xildhibaanka ee beesha Direed, gaar ahaan beesha Ciise, gaar ahaan xildhibaanada beesha, inay gurmad degdeg ah la garab istaagaan xildhibaanka oo ku dayacan cisbitaal ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Aga Khan. Halkee ka baxeen dadkii uu xildhibaanka ku matalayay baarlamaanka, gaar ahaan madaxda ugu jirta guddoonka baarlamaanka iyo dowladda, sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi Abshirow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac iyo xubno kale? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa in ay dayacdo mas-uuliyiinta xilalka haya ee markaasi aan meeqaamka sare joogin ama markaasi aan ku xisbiga ahayn kuwa talada haya, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku naafooba howlgallada dalka ka soconaya. Sidan oo kale waxaa jira haldooro dhowr ah oo la dayacay iyaga oo markaasi heli karayay gurmad ay markaasi dowladdu awoodo. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay il gaara ku eegto ama markaasi ay xal degdeg ah u raadiso xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba oo in muddo ah yaala halkaas, isla markaana xanuunka kansarku uu haleelay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Fadlan subscribe saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada usii share garee. Ammaana Allah.